Bilo bilo taliya, soo dhowow, waxaa ka mid tahay ciidamada difaaca SSC.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku salaamaya adiga First TV. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku hambalyeerayaa saad u garab taagan tihiin ciidamada SSC. Subaxnimadii hore ee saaka cabaara 7dii ilaa 6dii meelahaas, ciidamada rajiimka Muuse Biixi waxay soo weerareen ciidamada xaqudirirka ee SSC. Haddana aan kula hadlay waxaan ku suganahay furaha hore ee dagaalka. Nimankaa jab weyn baa saaka gaaray. Meel walba oo iga horreysa waa ujeedaa, meydkoodii baa waran. Haddana waa sii wadnaa insha Allahu tacaala. Dhinac walba ay joogaan jamaahiirtu dhinac walba waa ka dagaalamaysa. Basaar waa laisla soo dhaafay saaka, Tulasookaa baa laysku hayaa. Xaggan galbeedkana aad bay ugu jabeen. Dhinacana jihadana waa jihadii bari. Maraaga laftirkeeda iyana dagaal xoogan baa ka socda oo aad iyo aad bay nimankaas ugu gaeen. Waxaan leeyahay dhammaan jamaahiirta meel kasta ku sugan yihiin guul baa gaadheen baan leeyahay insha Allahu tacaala. Gacantaana kusoo dhigdhigi doonaa gacanta. Dagaalkuna waa socda, waa ujeeda, waa kuwa iyagii sii aanu sii baacirano, sii fogeyrino. Gooja Cadda hadda wax ka yar 25 tallaabo ama 20 tallaabo meelahaas baan u jirnaa insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay dhammaan jamaahiirta meel kastaad joogtaan, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa kullis ka hadee ku dhiiji meel walba waa maraysa. Waxaan leenahay rajiimka Muuse dee ini barinay oo ini barinay oo ini gelinay oo ini ka xishoonnay. Waxaan ku waqtigii waa laisku dhaafay, kan waa kii lagu kala hari lahaa. Burcaana la isku wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsantaa taliya.
Ninkaas waa ninkii ahaa dee maxaa roob loo booraystay saakana macnideeda soo cibaadaystay.